Let me see if I can share this video. Waa jeclaa videoga. Diriyam qaanu yeer. Weligaa hadamin diriyam oho diriyam diriyam oo hadalka yeer weligaa hadamin. Waani salaam walaalahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum asalaam Cabdirasaaq, haye walaalkay. Weligaa hadamin oho diriyam hadalka yeer diriyam weligaa dul maqan u yeera. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii Soomaaliyeed meel kasta adduunweynaha aad joogtaan, waan salaamay. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maxay ahayd, waa maalin Axad ah oo maxaa la dhahaa jawigeena aad uu u fiican yahay. Waani wada salaamay, waani wada salaamay walaalayaal. Waxaan ii rajaynayaa caafimaad, barwaaqo, bash bash bale Ilaahay inuu niga xijaabay. Maxaa la dhahaa, waa barnaamijkeenii aan wada hadalno. Waa kaa qaada Deeqacdee macaanta. Marka waxaan rabay wax yar oo introduction ah inaan sameeyo. Dad badan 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 ah waxay iisoo direen, maxaa la dhahaa, nootyo oo raaligelin ah oo maxay ahayd wixii ka dhacay last time. Waxaan rabay aniga dadka meel kasta Soomaali ay joogto waan soo qabanayaa, ballan waaye. Fursad wax yar ii siiya, horudhac yaraan rabaa inaan sameeyo, kabacdi I promise line waa furayaa. Dad badan baa apology soo bixiyey, raaligelin soo bixiyey oo dhahaya: "Walaale macaanay, raalli ahow, caydii iyo maxay ahto wixii kugu dhacday ka raalli ahow." Marka ugu horeysa waxyaalaha aan u sameynayo Let's Talk baa waxay tahay qof walbaba shaqsiga uu yahay in lagu miisaamo, qof walbaba fikraddiisa intay gaarsiisan tahay in lagu miisaamo. Ma aha jameeciska. Aniga maxaa la dhahaa, dadka Galgaduud degan waxba ima yeelin, waxba ima oran, waa dad walaalahay ah. Hal shaqsi waaye, hal shaqsina in ummadoo dhan loo wada mariyana ceeb caleeg, ceeb caleeg. Waxaan rabaa marka ugu horeysa dadka badan oo aad ay u dhibtay, anaa marka ugu horeysa apologyna siinaya. Inay ku dhibta ma aha. Soomaali annaka haddaanu nahay dhibaatooyin badan baan soo marnay. Maxaa la dhahaa, dhiig baan aan iska keennay, naf baan iska gooynay. Marka big deal ma aha. Waxa aan raadinayo waa Soomaalinimo waayo. Qofka bini aadanka ah haddii uu cay uu ku soo koobmo, macnaheeda waxay tahay vocabularygiisa qofkaas intaas ah. Ma aha reer Quraca uu ka yimid inuu ila hadlay, ma aha reer Qansax inay xanaaqa. No, none of that ma aha. Shaqsi baan ahay, qofkaasna waa shaqsi. Shaqsigaasna waxaa aragteen okiyaalaha qabyaalada qofka markay ugu jirto habka uu hadlo, bartilmaameed baa la yidhahdaa, example aa la yidhaahdaa, ma fahanteen? Marka dadka aad ay u gubtay, wallahi aad aad baan surprised aan u ahaa. Iyaysan ku gubin, waa hal shaqsi, waa hal shaqsi. Fakarka waana la wadaagi kartaa, waana ku diidi kartaa, waana la wadaagi kartaa, waana ku diidi kartaa. Very simple. Annaga Soomaali haddaan nahay. Marka waxaan rabaa qof kasta inuu dareemo War heedhe, adiga hadalkaaga waay waxa miisaan la saarayo, waa adiga maskaxdaada waay waxa miisaan la saarayo. Geedan jamaacisiga ah oo annaka ay tahay midaas waay midaan aniga la dagaalayo. Midda aan la dagaalayaa waxay tahay jaakadan birta ah oo beenta ah oo lasoo gashanayo. Qof walba waa inuu fahmi karaa jamaacisiga dhibka uu keenay. Jamaacsiga dhibka uu keenay waa inaan annakoo dhan aan wada fahmi karnaa oo aan qofkii aan ku qaban karnaa markuu qofkii ku yidhaahdo annaka adigoo ah ma shirkad baa tahay, ma afhayeen baa tahay, adigoo ah waa inaan baranaa waayo taas qofka shaqsiga ah fikradda uu leeyahay iyo fikradda maxay ahayto collectiveka ah waxay tahay. Again, waxaa la dhahaa barnaamijkan aan wada hadalno. Qofka markuu ku yidhaahdo aan wada hadalno, aan heshiino waayo. Marka aniga waa u soo xirtay, waa u soo qalab qaatay icaaya, aniga ma ku dhahayay ha caytamin. Freedom of speech tay, freedom of speech, freedom of speech dacar waa ka qaraar yahay, waa very sour, malabna waa ka macaan yahay. Marka freedom of speechkaaga waa inaad og tahay, maxaa la dhahaa, in oo miisaanka adiga shaqsiga ah waxa ku hadlay adi miisaan in lagu saarayo. Taa inaan fahanaa fiican moogta. Marka barnaamijkan waxaan ku bilaabnay saddex qodob. Waxay ahayd qodobkii koowaad dhalinyaradeenna wiil iyo gabdha qurbaha jooga oo jeelasha naga galaya, qoysaska Soomaaliyeed oo burburay, dowladda Soomaaliyeed ama maxay ahayd toon siyaasadda Soomaaliyeed oo degila. Waa saddex. Qofka bini aadanka ah markuu cilmi barto ama maxay ahayd uu aqoon sheeganayo, waa in uu weydiiyaa, sida aniga laygu soo baro iskoolka aan ku aaday, shanta wa, the five W's, inuu qofka isweydiiyo waayo. Maxaa dhacay? What happened? When did it happen? Where did it happen? And why it happened? Su-aasha waxa waaye meesha hadal bataq aan iska soo iri meeshii ma aha. Adiga ismiisaan, maxaa dhacay? Ilmaheenii qurbasaan u imaanay jeelkay wada aadaan. Why markii lagu leeyahay waxaan raadinaynaa waa xididkii waaye, xididkii waaye waxaan raadinaynaa. Ma aha adiga wanaagaaga, ma aha adiga caqli badnidaada, adiga ma aha maxay aheetoon ii sheeg shaqala-aan inay naga badatay, laakiin waxaan raadinaynaa root cause, waxa xididka meesha ay ku hayso. Qoyskan burburaaya xididka halkuu ku hayaa? Dowladdan siyaasadan Soomaaliyeed oo fadhiisan la halkee ku xidid haysa? Waxa aan raadinayno waa xidid xanuunka. Wayda markaan raadinaynana solution aan helaynaa. Taa ma isku fahansannahay? Inaan isku fahansanaanaa fiican. War haddaa adiga aad tahay Somalilander, welcome, walaalkay aad tahay. Haddaad tahay maxay aheetoon Jubbalander, welcome, walaalkay aad tahay. Haddaa Puntlander aad tahay, welcome, walaalkay aad tahay. Haddaad maxay aheetoon Central Somalia, welcome, aniga walaalkay aad tahay. Inaa fahantidaa fiican. Walaaltinimo waayo waxaan raadinayno. Waxaan raadinaynaa, waxaan aan raadinaynaa oo aan rabnaa inaan isbaranno cafiska wuxuu uu yahay. Waan gafayaa, waad gafaysaa, cafis aan isweydiisano. Okay, taas anakoo tagsanayna xididka weyn oo baryahan socda oo la yiraahdo freedom of speech. Marka freedom of speech taas idinka taasaan uga baxayaa. Su-aal baan rabaa maantay in aan noogu soo aan weydiiyo. Saddexdii qodobna weli waa taagan tahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo taariikhda Soomaaliyeed yaa qora? Soomaali waxay ku maahmaahdaa taariikhda ayadaa isqorta, taariikhda ayadaa isqorta. Anigana qurbo waxaa la igu soo baray ama iskuulaadka waalidkay ii direen waxay isoo bareen taariikhda waxaa qora guulaystaha, taariikhda waxaa qora guulaystaha, kan laga raayo taariikh maba qoraba. Marka aniga waxaan rabaa inaan ogaado Soomaali taariikhdeeda yaa qora. Khadkan waa furan yahay haddartaan walaalayaal, dadka waa badan yihiin meesha. Maxay aheetoon adile isgaro, adiga isgaro hadalkaaga. Inkastoo aan nahay dad iska hadal badanoo pointiga straight aana ku aadin, laakiin waxaa ogaataa dad badan inay kaa dambeeyaan. Marka sug, wiila adaaya yiri isoo qabo. Sax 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 sax.
Aawe Cabdirasaaq, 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 Cabdirasaaq ku aawe? Okay, aamiin, aamiin, aamiin. Aawe Cabdirasaaq oo ma iga dhunto walaalo? Sug, waa ku raadinoyaa wallahi. Isoo qabuu yiri, isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo. Waan ku salaamay abuu, waa kaa qaaday. Cabdirasaaq waa ii dhuumatay, waa ku la'ahay walaalo. Salaan sare. Okay, hadda qofkii yidhahda isoo qabo Cabdirasaaq waa ku waaye walaalo. Haddaa meesha ku jirtana mar labaad isoo qaba dheh. Waxaan ka bilaabayaa oo qadka aan u furayaa Salmaan Cali. Salmaan walaal, waa ku soo wacay, haddaa qaban kartid. Okay, waa pass. Okay, yaa ku xiga isoo qabada kale ku xigta? Yaa waaye? Soo qor, soo qor, isoo qabo Cabdiqani Xasan Maxamuud. Okay, waa ku kanaa. Can come to the, why can you not come? Cabdiqani Abu, isoo qabaa itiri waan idin. Okay, maantay Sheekh Shaxaari waa ku soo qabtay, haddaa qabanaysid. Qosolka waa lagu dhufanaya, qosolka la-aantiisa caafimaad darraba waaye. Sheekh Shaxaari, maxaa dhacay? Haddaada walaalo aada qaban karin, go. Okay, yaa ku xiga, yaa ku xiga, yaa ku xiga, yaa ku xiga? Dhac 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 dhac. Sax, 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 sax. Sheekh Shaxaari isoo qaba, isoo qaba, waa dhacooya, waa kaasa. War Soomaaliya, baltan markhaati ka ahaada. Ummadan hadhow waxay ku leeyihiin la ima soo wicin, la ima yeelin, waa iga booday, indhaha igumaadan haynin. Haye, okay, Sheekh Shaxaari waa gooyayaa, waa qaban weyse. Okay, absolutely. Again, waan ii sheegay, hadday cay ay ku hayso, feel free, soo fadhiiso. Caytan waxa kugu jiro, make sure inaa iska soo faaruqisid. Cashmuuna Yuusuf, isfaaruqiyaan ku eri. Macaantay waa ku soo wacayaa, haddaa qaban kartid qabo. It's adding up. Waa la bakamiyaa maanta, maxaa dhacay? Qof ku dhahda kaale i caayaa buu haysataaye, feel free. Soomaaliya miisaanka in laga baqo ma aha, miisaanka in laga baqo ma aha. Ha, okay, abaayo waa qaban weysay. Maxamed Cali, feel free aan ku eray, feel free. Shaafici Sheikh Cabdinuur waa ku xigtaa walaalo, hadduu walaalkay hadda uu qaban waayo. Okay. Isoo qabo Shaafici Sheekh Cabdinuur, waa ku kanaa. Okay, what's happening? Okay. Shaafici Sheekh Cabdinuur.
Hallo.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalkay, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah, see tahay adigana?
100%. Halkee joogtaa walaalo, adoo raalli ah?
Xamaraan joogaa, Muqdisho.
Maasha Allah walaalo, haye, maxaa fakar haysaa?
Wallaahi fikrad wax wanaagsan mooy, wax kale ma imaano.
Soo sii daahe.
Koley barnaamijka inkastoo iga horeeyey, laakiin ma fahansan imaano.
Iigu soo celi.
Barnaamijka waa iga horeeyaan ku dhahay, yacni hadda leen laga soo qabsaday.
Okay, reer Muqdisho ma tiido?
Haa, in badan.
Dadka qurba joogta maa tahay mise dadkaan Muqdisho ka bixinaa tahay?
Dadkaan Muqdisho ka bixin.
Maasha Allah. Walaalo, adigoo raalli ah, qof yarna waa iila cod eg tahay, fikrad yaraan rabay inaan ku weydiiyo. Adiga siday kula tahay, maxaa ka qabtaa?
Soo daay. Soo daay, soo daay.
Walaalo, taariikhda Soomaaliyaa qora?
Wallaahi qofkii aqoon-yahana qori kara maano oo sooyaal joog ah.
Aye.
Ah, qof yacni waa joog ah keliya qori kara maano, qof kale oo dirtaan waxbaan ka warhaynin ma qori karo.
Okay, adiga Muqdisho ma ku dhalatay?
Ah, waa ku dhashay.
Adiga maxay kula tahay taariikhda Muqdisho inta aad ka soo garaadsatay? Wax ma ka sheegi kartaa? Wax fiican, wax xun?
Wallahi Wallaahi waxba waxyaabo badan aan la kulannay maano, maadaama aan nahay dadka ku dhashay, dhalinyarada ku nool ugu yaraan 25 sano dhex joogaan. Wallaahi nolol ayu nooc, mid kala duwan, mid fiican, mid xun, mid murugo badan, mid farxadeed, intaba waa lasoo arkay maano.
Okay, marka aniga adigoo raalli ah walaalkay, imtixaanna inaan kula galo ma raba, laakiin wallahi daawo raalis baan ahay.
Soo daay.
Haddii maantay oo fursad aa u heli lahayd oo lagaa weydiin lahaa taariikhda Soomaali meesha ugu dhanaan sanadkaas bay ahayd iyo sababta ay u ahayd, maxaa ka dhihi lahayd?
Wallaahi sanadaha ugu badan oo la dhihi karo taariikhda Soomaaliya way ugu mugdisaneyd oo mugdiye soo gashay marka la dhihi karo gaar ahaan Muqdisho, waa sanadihii dagaalada zaidka ay ka socdeen maano.
Ee waa sanadkee hooy?
Waa adiga 2010 ilaa inta udhexeysa 2008.
Laba kun iyo 2008 ilaa 2010.
Ilaa iyo 2010. Haa, labada sano ugu dhibka badneed waay.
Marka taariikhdaas yaa qori lahaa?
Wallaahi waxaa qori karmaano qof
Dadkii ku noolaa adiga ka mid ah.
Haa, haa, oo yacni markaas wax ka ogaa oo intay u fadhiistaan fikrad ahaan yacni soo qaataan qalinka ee buug dul dhigaan wixii markaas ay la kulmeen iyo xaalad walbo sida lagu soo gaaray jaranjartay ahayd, intaba inuu qofka qoraa loogu baahan yahay.
Adi maanta ma bilaabi kartaa?
Wallaahi way u adagtahay maano, maxaa yeelay bookshop ma jooga maano ani, inkastoo waxyaaba qaar waxyaaba qaar yacni nolosheeda notebookgayga aan gashto leemooy, wax kaloo hadeertaan oo gaar aan kaloo qori karaa ma jirin maano.
Okay. Okay. Haddaan aniga ku idhaahdo qof oo qurbaha hadeertaan, aniga qurbana waa ku dhasho, waanu kusoo koray.
In badan.
Taariikhyada aniga hadda maskaxdayda ku jirta waa taariikhda Europeanka waaye, waa taariikhda Maraykanka waaye.
In badan.
Qof baana qoray oo raba inuu xuso awowayaashiis, dhaqankiisa iyo habka ay u dagaalameen.
Sax.
Marka maadaama annaka Soomaali guumaysina aan soo marnay, guumaysina xorriyadaan ka qaadnay, dagaal sokeeye ahna aan galnay, may istakfirullah, guumaysi aan ka soo tagnay, dimuqraasiya aan galnay, ka baxnay, dictatorship galnay, ka baxnay, dagaal sokeeye galay, haddana raba maxay ahayto dowlad inay dhistaan, taariikhdaas yaa noo qoraaya?
Sax. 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 Sax.
Ma waxaan sugaynaa dadka Europeanka inay yidhaahdaan taariikhdii Soomaali waa saan, mase annaka Soomaali maantay inaan qorno oo qurba joogtaa la rabaa inay qorto, mase dadka waddankii ku nool inay qoraan maxaa la dhahaa waxa ay la soo kulmeen? Haa iyo mayo waa su-aashaan.
Dadka marka Waa dadka hadda ku nool Muqdisho oo weligoodana ku noolaan jireen, dadkaasaa loo baahan yahay inay qalinka u qaataan ee taariikhda qoraan. Dhowr dhalinyaro inay is aruursadaan oo loo baahan yahay, yacni fikrado isku darsadaan si micnaha dalkooda wax walbuu soo maray jiilka ka dambeeya si uu u akhristo sida xaaladda ahaan jirtay, saasaa loogu baahan yahay.
Maasha Allah. Khayr badanaan kuu rajeynaya. Wax fikrad ah oo aan kaa hor istaaga maa jirta aad rabta inaad dadka la sheergaraysid?
Maya, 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 wixiiba yacni aad i weydiisay aan jeclaa anna si qurxoon inaan kaaga jawaabo, maadaama waqti dambe anaga noo tahay, waqti dambe anaga noo tahay maana waxay noo tahay 7 saac iyo rubi ay noo tahay.
Sidoo kale.
Marka Adigana kule.
Maasha Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku sharfo. Sharaftaada aad baan kaaga guddoomay. Nabadii igu seexo, insha Allah. Videogana waa post garaysan yahay. Haddii fikrado iyo aad samaysaan taariikhdaas inaa aruurisaan, ila soo socodsii. Maraykan waxaan isku taxallujinaynaa inaan dad kale nagu sii xirno oo maxay ahayd si taariikhdaas loo qabto.
Ay, insha Allah. Adigana aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa, walaasheeda qiimaha badan kule.
Walaalkay, sidoo kale.
In badan waxaan ku dhihi lahaa dadaalka sii badi, yacni Soomaalida kale ee aa u baraarujisid.
Insha Allah, insha Allah.
Waa Soomaalida.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Waxa la heli kara maan sharafta Soomaalinimadeena.
Waa run.
Kule wadan Waxa
Asalaamu calaykum. Yaa ku xiga? Yaa ku xiga? What's wrong? Qofka waxaa la yidhi microfonka, Suleiman Amir, Suleiman Amir waa kana. Cumar Jaamaca ku xiga, aniga isoo qabuu yidhi. Suleiman walaalow, waa ku soo wacooyaa, waa jariyey. Cumar Jaamac waa ku kanaa, waa ku soo wacooyaa, waa diidiyey. Haye, ha isoo qaban. Okay, Cabdinaasir Binjesto isoo qabo. Okyaalo ma la wato, marka raalli ahaadayaa. Islaanta xoogaa indhihii daciif waaye. Haddaan magaca kaa hadleeyo, feel free ah, ha iga xanaaqin. Okay, Cabdinaasir be isoo qabaa tir walaalo, waana goynaysaa, maxaa dhacay? Okay, dhib ma laha. Okay. Nasiibka naftayda iyo naftaada. Haye, bal nasiibkaas waaba lakiye, waa gooye. Haye, yaa kaloo ku xiga? Dhac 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 dhac. Cabdiraxmaan Cali isoo qabo. Cabdiraxmaan Cali waa kusoo qaban, waa kusoo wacooya walaalo, haddaa qaban kartid qabo. Subax wanaagsan walaashay, waa kaa qaado walaalow, adigana galab wanaagsan. Xaaji Baaso, intee joogtaa? Iga dabagee, waa kaa dabageenaa, sug. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkii Cabdiraxmaan, halkee joogtaa? Halow Cabdiraxmaan, mi maqlay walaal? Okay, Cabdiraxmaan technical difficulties aa ku dhacay. Doctor Saalax, shukaansi ma Facebook usoo doonat? Waaba kaa yaabe. Halkee joogtaa adiga? Adi ma lagu qabaayo, isku soo goynayaa. Facebooka shukaansi loo imaada ayaa ku yiri walaalo. Okay, war maanta waa la baqay, maxaa dhacay? Okay, Xasan Maxamuud, maxaad u soo jeedaa? Kibra usoo jeedaa. Next me, I'm from Banadir. Okay, Axmed Ibrahim Dini. Axmed.
Alo, asalaamu calaykum. Dadka waxaa u malaysaa inay
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalkay, halkee joogtaa?
Norway.
Norway, maasha Allah. Walaal, haye, fakarkaaga adigoo raalli ah.
Aadaan kaaga mahad celinaya. Horta fikir aad u wanaagsan baad la timida caawa. Barnaamijkaas in badanaan raadinayna qof ka hadla.
Haye.
Waxaan dhihi karaa waa fikir aad bulshada muhiim uga ah. In historyga la qoro, qof walba wixii soo maray dhibaato iyo wax wanaagsanba in laga sheekeeyo waa wax fiican. Jiilka soo socda ay naga dhaxli doonaan. Marka ani fikirkayga haddaan ka hadlo, ani Muqdisho aan ku dhashtay, Banaadir. Inkastoo hadda muddo aan kasoo maqana, laakiin dhibaatooyin fara badan waan sheegi karaa maanta haddii wax layga weydiiyo amba wax la qorayo. Wanaag badan oo dadku ay yaqaanaan amba ay sameeyaan waan garanayaa. Laakiin problemka wuxuu yahay library ama waxa waaye meel wax lagu kaydiyo ama dad wax qoraa ama dowlad wax diyaarisa intaba.
Walaalayaal, iga joojiya, live inaan ku jiro waa ujeedaa. Soco Cabdiraxmaan, ku soco walaalo, raalaho.
Marka dhibaato ma jirto. Marka arrintaas horta waan soo dhaweyneynaa. Doodda waxay ku saabsaneed soo maahan historyga lasoo maray, maxaad ka haysaa ama aad ka qorteen?
Yep.
Ani shakhsiyadeyda haddaan ka hadlo, book aan qoraa jiro la yidhaha Professor Doqon ah.
Af Soomaali miya?
Waa af Soomaaliha, wuuna soo baxayaa mar dhow, ma dhamaystirno oo hadda lama geyn. Professor Doqonkaasna professor macnaha nin professora laakiin doqon ah, cilmigu wuu haystaa.
Doqon. Maya, doqon ma luuqadda Soomaali miya mase maxay ahayd, Norwegian waaye buugga?
Buugga af Soomaaliyan ku qoray, laakiin wuu ku soo baxayaa Norwegian iyo Soomaali labadaba.
Masha Allah. Haye, Professor Doqonka ah baa qortay.
Ha.
Haye.
Waa fikir ani iga yimid uu ahay, ma ahan mid dadka kasoo qof kale la wadaaga ama kasoo baxay, laakiin tanna fikirkan horta caawa aadaan usoo dhaweynaya, waana qaadan doona, waa ka shaqaynayna insha Allah. Bulshada meel kastay joogto inay qaataan, ay ka shaqeeyaan, la qoro taariikhdii wixii nagu dhacay, dagaalkii, burburkii. Ani waan joogay xilliga dagaalka Soomaaliya.
Adoo raalli meeqa sanaa jirtaa?
Haddaan hadda Aniga 27 sanaan jiraa.
Okay, 27 sano. Marka adiga dowladda dhanba maada arkinba?
Ma arkin, nasiibkayga aad aniga qofka ugu nasiibka xunaa noqda Soomaalida.
Okay, marka 27 sano waxaa 91-kii aa dhalatay miya?
Si wanaagsan.
Okay, marka goormaa kasoo baxda waddanka?
Waxaan ka soo baxay 2006.
2006. 2006 Soomaaliya maa joogta intaas?
Soomaaliyan jooga, ha, Muqdisho.
Muqdisho goormaa kasoo baxday?
2006 kii dhammaadkiisaan kasoo baxay.
Okay, Kenya imaata kabacdi Norway aa soo gashay?
Yes.
Okay, marka from 2006 ilaa maxaa la dhahaa 2000kii, 2000 maxaan dhihi lahaa, ama 1998-dii, dowlado oo waxaa jirtay oo meel ku gaarid ah, kuwaas dowladu ma aqoonsanid miya?
Dowladaha ku meel gaarka dee waa jiraan, oo horta dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta. Laakiin maanta waxa ay qabteen oo lagu ammaani karo ama la dhihi karo dee waxbay qore dad waqtiga xaadirka dowlad u diyaarsan inay history raadiso ama ay wax qorto maysan ahayn. Laakiin dadku xataa hadda waqti xaadirkan la joogo, 18ka hadda lagu jiro, inay ku baraarugsan yihiin inay taariikhda la qoro, dib loogu laabto from 60gii ilaa hadda ma hayno wax ka hadlaya. Xataa dadka profesorada wax bartay, cilmiga yaqaana, adduunka ku baaf, Canada, Maraykan, meel kasta joogo, ma hayno ilaa hadda qof ka hadlo yidhi.
Professor doqonkaasa Professor doqonkaas actually buga aad usoo dhaweynayo waaye. Waxay su-aal yaraa iigu kaa dhiman: waqtigii ugu xumaa oo Muqdisho ay soo martay goormay ahayd?
Waa waqtiga ugu xumaa la dhihi karo Muqdisho ay soo marta waa 2006dii up to waxaan dhihi karnaa 2010kii. Waa xilligii kale Itoobiyaanku yimaadeen, xilligay baxayeen iyo xilligii nimankan shahaadiinta ay waddanka qabsadeen.
Shayaadiin maa tiri?
Nimankan gafuurka duubtade nagu magacaabo ma naqaan. Marka waa waqti kala guur aan dhihi karnaa. 2006dii waa xilligii Itoobiyaanku waddanka qabsadeen, gumaysi u galay, kala carar. Aniga waxyaabihii iigu yaabka badnaa ama igugu xumaa isoo mar waxaa kamid ahay qoys dariskiina guriga naga soo horjeeda, sida uu dhan yahay gebigiisaba ina hadda qof nool laga waayo, inuu ku dhacay hub oo aad u weyn, hoobiyihii qabsaday, reerkii oo dhan xaggaa ku burburay. Waxyaabaha xanuunka badan ay kamid tahay oo taariikhdan ugu reebay.
Okay, xukunkaas yaa hayay?
Marka waqtigaas waxaa hayay dowladdii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, saan rajaynayaa, xilliga Itoobiyaanka. Cabdullahi Yuusuf baa madaxweyne ka ahaa waddanka, asigaa kolley dadkii soo hogaamiyey ayuu ahaa waddanka keenay. Marka kolley taariikhdu ayadaa isqoraysa. Horta dadku wax way xasuustaan, laakiin inta badan waxaa u malaysaa Soomaalidu waxbay dhegeystaan, wax ma qoraan. Xagga qoraalka waa nogala wanaagsan yahay, laakiin xagga miidiyaha iyo hadalka
Facebook waxaan u fadhiya waa intaasba.
Xagga hadalka waan ku fiicannahay, laakiin historygeynu waa Only hadal, laakiin wixii la duubo recordingka xataa warka waqtiga hore waa yaraay, hadda inuu soo badanayo umalaysa, YouTube la samaynayo, Facebook Live la samaynayo, waa wax fiican, wax mustaqbalka xataa dadka naga dambeeya arki doonaan ayay noqon kartaa.
Maasha Allah. Hal su-aalaan ku weydiiyo, hal su-aalaan ku weydiiyo, kabacdi fakar kale haddaa qabtid soo dhawaad. Maxay sababta adiga shaksiyan fakarkaaga maxay kuula tahay Allaha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf inuu Itoobiyaanka uu soo geliyay Muqdisho? Maxaa fikrad ka qabtaa?
Ani haddan fikirka shakhsiyadeyda ka hadlo, ano marnaba ma soo dhaweynayo in Ethiopian waddanka la keeno ama cid kasta ha noqoto ajnabi ciidanba ku shaqo leh, macal kuwa iminka jooga hadday doona ha noqdaan. Anu marna sooma dhaweynayo mana taageersani, waana kasoo horjeeda dadka u dagaalamaya dhagax u tuurayay oo ka hortagayaan ka mid ahay. Ilaa hadda up to nowna weli halkii aan ka taaganahay, Ethiopian uma taageeraya mana soo dhaweynaya iyo ciddi keentaba.
Maya, laakiin su-aasheeda waa garab maraysaa. Su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, waa ogahay adi inaan kasoo horjeedid, maxaa kalifay, maxaa la dhahaa, marxuumkii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf inuu Ethiopian soo geliyo dalka?
Hay.
Adiga fakarkaaga maxay?
Sababta ku kaliftay macnaha inuu keensado Ethiopian waqtigaas, tinka haddaan fikire waqtigaas wax ku kalifay, ciidan qaran ma jirin ama dowladda ama ciidan uu isleeyahay maanta waxbaad ku qaban kartaa ama maamul bay maanta ku saari karaan ama way ku difaaci karaan. Haddii si kale aanu dhigno oo la yidhaahna ciidan qabiil uu soo kaxaysan karaa oo awoodu qabiilkiisa uu ku tashanayo haddana magaalada Muqdisho ku imaan karaa maysan jirin. Wixii laga cararaya qabiil bay ahaayeen, soo ma? Marka ani waxaan dareemayaa inuu asiga nolol ka raadiya ama uu isdhahayay cidda ku difaaci karta ama waxuu ahay ku waardiin karta oo waxuu ahay ammaankaada wax ka qaban karo ayaa ciidanka Itoobiyaanka ah. Arrintiina way soco weyday, wuu ku fashilmay. Intii ka dambeysay iyo intii la qaadata ama ku fikirka ahaydna kolley jabkii iyo dhibaatadii ka raacda waa la garanaya. Marka horta qof Soomaaliya, anigu shakhsiyadeyda markaan ka hadlo ama dadka ku dhashay gobolka Banaadir ee Muqdisho kasoo jeedo deegaanka, qof Soomaaliya, qof aaminsan inta Soomaali guud ahaan way kala waa qaar laga yaabay soo dhaweeya inay jiraan, laakiin lama arkayo qof ku dhashay magaalada Muqdisho ee Ethiopian taageero ama soo dhaweynaya ama jecel ma jiro. Waa naxdinta weligood waxyaabaha aan ka qornay ka mid tahay ay yidhaheen inaan imaano Muqdisho weligeen waan ku riyo jirnay ciidanka Ethiopianka ila weliba meesha la yidhaaha eelaboorkii ee militariga Soomaaliya oo halkaas markay tageen ay arkeen waa meeshii dagaalkii xilligaas ciidamada cirka ay joogeen oo weerarka looga soo qaaday. Marka waxyaabaha ay ku riyo jireen ama sirtooda ka mid ay ahayd inay Muqdisho tagaan ay arkaan dhulkaas oo dhan. Marka taariikh aad u xanuun badan ay ahayd, dhibaatada ay geysteen waa la ogyahay. Dad shacab oo hurda habeen saq barkii saq dhexe inay saa biyo ama dul mariyaan. Xataa hubka ay isticmaaleen caalamka hadda Maraykanka waad raadin kartaa. Hubka laga mamnuucay kiimikada ugu khatarsan bay ahayd in la isticmaalo ama dagaal ama iska daay shacab iska daay xataa in awood dowlad kale loo isticmaalo mamnuuc buu ka yahay. Markaas hadda taariikhdiisa dib u eeg.
Okay.
Qofka raalina qof baa su-aal xagga iga weydiina oo AMISOM walaalaha miya? Ani horaan uga hadlay cid ajnabiya oo walaalkay ama jirto ama dowlad noocu doona ha noqdo, ninkii xiriir siyaasadeed ama diblomaasi naga ayaa walaala waxna dhex maraya, laakiin nin awood iyo ciidan wato walaal lama ihi, khaasatan kuwa deriska nala ah xuduud baa naga dhexaysay, ciddii soo dhaaftana waa dagaal. Ha, eelaboorkii Baledogle General Saciid ninkaasaa soo qoray, waa runtiis. Eelaboorkaas waa waxyaabay ku riyoon jireen inay arkaan. Marka hal mid kale inaan ku daro aan doonayo hadda, haddana sheekadii waana loo bedelay. Hadda federaal baa federaala la qaataa lagu leeyahay. Federaalkana anu I don't know, ma garana. Anu horta ma support garaynayo mana soo dhaweynayo federaal wuxuu yahay. Burbur iyo halaaga uu noo horseedaya mooyaane dhibaato kale nooma soo kordhinayo.
Ee adigoo raalli ah Maya, adigoo raalli ah, taariikhda sideedaba ama maxay ahayd dhacla waxyaalaha dhaca adduunweynaha ka dhaca, waxyaalaha loo qoro waxa waaye in laga barto khaladaadkii dhacay, sax?
Qaar baa ku faraxsanaad moodaa. Si wanaagsan, ha, taariikhda, ha, si wanaagsan, wixii xumay iyo wixii wanaagsanaa.
Taariikhda sababta loo Sababta loo qoro taariikhda waxay tahay in laga barto khaladaadkii dhacay, soo ma aha? Maxaa la dhahaa, waa midaan ku leeyahay, Waxaad tiri aniga fekerka federalismka ma soo dhaweynayi, because waxaa laga yaabaa feker kale inaad ka qabtid federalismka wuxuu yahay iyo habkuu ku yimaadayba, correct?
Aad iyo aad. Yes.
Okay.
Waa si wanaagsan, ha.
Marka maxay ahayd, qof yarna waa tahay run ahaantii, maasha Allah, waana ka xumahay, maxay ahayto, gabitaanka dalkaaga uu ku gabo, mustaqbal la'aanta uu ku dhigay. Taas maxay ahaytoon hooyo ahaan, Soomaali ahaan aad baan uga xumahay. Waxaana kugu run ahaantii kugu encourage garayn lahaa, iska daa qof kale tiise adiga, laakiin naftaada wixii kuugu qaraara iyo wixii kuugu fiicnaa oo dalkaaga kaa soo maray inaad la share garaysid oo aad qortid. Waxaa adigoona buug aada aadin, waxaa bilaabi kartaa blog, waxaa bilaabi kartaa radio, waxyaalo badanaa samayn kartaa, ma ogtahay? Laakiin xanuunkan adiga oo awowayaasha maanta ku gabeen ama aabaha, aabba iyo awowba waana gabeen, especially adiga generationkaaga, maxaad rabtaa wiilkaagi inaa weli dhaxal uga sii dhigtid, mase wiilkaaga maanta qalin ugu hiilinaysaa oo noloshii qaraarka aheyd iyo dhanaanka aheyd iyo macaanka aheedaa qalin ugu hiilinaysaa? Taas aniga kolleyba waa midaan kuu soo jeedin.
Maya wallahi. Waa fikir wanaagsan, waan kula qaatay, waana soo dhaweynayaa.
Marka
Laakiin carruurtaydu inay iga dhaxlaan ama dhibaatada aniga aan hadda aan la kulmay inay maraan horta ma doonaya xaqiiqdii. Inay wax ka duwan helaan, nolol ka duwan inay helaan. Waxyaabihii hadda anu maale waxyaabahan ka shalaayay ka mid taha, aabbayaasha wax wanaagsan noogama tegin. Raggii dagaalama ee qabiilka u dagaalama ee dowladda burburiya ee kala yaacay wanaag noomay samayn. Sababtoo maanta markaan aniga dhalinyarada isku faca aan nahay ee waddanka aan ku noolahay heerka ay joogaan waa hay, waa waxbarashadooda, noloshooda isku level ma nihin. Laakiin riyadeydu maanta waxay tahay gobolkaygii, magaaladeydii Muqdisho haddaan joogi lahaa waqtigaa oo dowlad ka jirto.
Axmed ma froze garowde? Axmed, soo sorry, isoo qaba. Ilyaas waa ku kanaa, soo soco. Ilyas Gold oo ku soo wacay. Axmed next buu yiri. Elias Gold waa ku soo wacooya walaalo, haddaa qaban kartid qabo mise oh, it's adding. Qadkaa xoogaa culus, idinkoo raalli ah. Shaab shaab aa ku xiga, isoo qaba yiri. Khadkiisaa culus oo maleyna, waa soo socdaa, isoo qabo, waa ujeedaa. Free Qalbi Dhagax, maasha Allah. Cabdiweli Cabdilaahi Adab. I don't know qofkan wuu aadgaroobayaa, laakiin ilaa haddeertaan qof qabta ma aha. Okay, Cabdiweli Cabdilaahi Adaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalka, halkee joogtaa?
Isla doonashadeen iyo inagoo ismaqlayna ayaanaad u jeclaa, Ilaah baana soo fududeeyey. Adiga iyo inta madasha ku sugan ba aad baan idiin salaamaya magaca Soomaali ahaan.
Maasha Allah.
Meeshaan ku suganahay waa dalka Switzerland. Tareen baan sugayaa, kolley hadduu iga googo'ana waad iga raalli ahaanaysaa. Su-aashaan hore u gelayaa, taariikhda la doonayaa ma Soomaaliya halkii ay ka soo aroortay iyo sidii ay isu ahayd iyo siday isu soo dhoweyn jirtay, mise waa Muqdisho qura iyo markii la galay iyo wixii dhacay?
Aan kaaga jawaabo taas.
Adaan ku sugayaa.
Okay, taariikhda sideedaba waxa waaye adduweynaha shan taariikh buu soo maray: islahaanshada bini aadanka oo slavery la yiraahdo, dhulqaybsashada.
Waan garanayaa.
Soo ma aha?
Ha.
Marka shantaaba Soomaali maalinkay gumaysiga ka baxday Oo ay ka baxday gumaysigii Talyaaniga, oo ay ka baxday gumaysigii Britishka, oo ay ka baxday gumaysigii Faransiiska ah, taariikhdii wixii ka dambeeyey oo Soomaaliyeed yaa qora? Waa su-aal. 91-dii dagaalkii sokeeye oo dowladdii Siyaad Barre ay dhacdo wixii ka dambeeyana yaa taariikhda qora? Waa ka baxay, walaal.
Okay, laakiin su-aashaydii kamaad jawaabin, waayo saaxiibada khadka soo gelaya waxay u badan yihiin inay 2006, 2008 ay ka sheekeeyaan taariikhda Muqdisho, Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya marxalad bay soo martay, dowladay soo martay. Dee dadkii aan waktigaa Ilaahay ku simin ama aan dhalan, iyagu dembi, iyagu dee khalad ma laha, laakiin inay dib u raacaan waa wax waajibkooda ah oo ay ku khasban yihiin, waayo waddamada aynu joognaba taariikhdooda waynu dee iskuullada laynoogu dhigaa, waynu ku khasbannahay. Laakiin dadkii joogay waktigaa xaadirka ahaa ee Soomaaliya ay Soomaaliya ahayd ilaa gumaystuhu markuu ka kacay, sidii ay isugu tagtay, taariikhdeedu wax soo taxan bay ahayd. Waktigii ay luntay ee ay qoraaladeedii iyo taxanaheedii iyo murtideedii iyo barnaamijyadeediiba, haddaan hadalka hoos u dhigo, tareen baan fuulay, iga raalli ahow. Marka barnaamijyadeedii xilliyadii ay baabi'een waa 1991. Laakiin anigu waxaan qabaa taariikhda Soomaaliya qof walba shakhsiyadiisu hadlaya. Markii Etoobiya, markii 1977 Etoobiya laga soo noqday, inay taariikhda Soomaaliya burburtay. Markaasaan aaminsanahay, waayo Soomaali isu hiiliya oo isu damqada oo isu naxa oo isu kaca oo isqaado isqabsada waktigaasaa ugu dambeysay.
Okay, ayaa qoray?
Inta waa la hayaa qoraalkeeda. Dee intii 1991 ay dowladdii dhexe burburtay, wixii ka horreeyey waa la qorayo, waa la hayay baadidoonkeeduna. Adiga iyo in kula mida oo qalbi saliima leh oo dareen Soomaalinimo ku jirto oo soo jeeda oo jecel inay habka qabaa'ilka ka baydho oo ay hab taariikhiyana oo Soomaali leedahay oo saldhig u ah oo rukni u ah inay baadi doonto ayaa looga fadhiyaa.
Marka wax yar, walaal, ii haki, meel fiicanaa taabatay. 1977 baa tiri bay taariikhda Soomaaliya ay maxay ahayd oon ay dhibka soo gaartay, soo ma aha?
Ah.
77 ilaa 91 meeqaa u dhexaysay?
77 ilaa 91 waxaa u dhexaysay
14 sano.
14 sano.
14 sano, soo ma aha? 14-kaas sano waa intaas. 14 sano weli dowlad taagan baa jirta, soo ma aha?
Mhm.
Waxaad ii sheegtaa saddex ama afar professoriin ah oo Soomaali ah oo qortay ama taariikhaysay dhacdaadka ka dhacay Soomaaliya.
Afar quraba maahee, 20 in ka badan baa qoray, laakiin marxaladaha ay u kala qorayeen baa midba nooc u gadisnay. Waayo hadalkayga inaad isku daydo, waayo hadalkayga inaad u soo degtaa wanaagsan taariikhda Soomaaliya.
Wallahi qalinaan haystaa, magac ii sheegaan ku leeyahay, anaaba raadsanayo, Google galaye.
Waa badan yihiin cidda qoraysay ee taariikhda Soomaaliya xilligaa haysay, waayo dee Soomaali haddaad adigu tahay qof qurbo ku dhashay, dugsiyada waxaa lagu dhigi jiray taariikhda Soomaaliya. Simbly taasaaba kaaga soo dhawaynaysaba inay Soomaaliya taariikh lahayd oo jadwal lahayd oo wax cayiman oo la tix raaco oo aan hebel iyo hebel toona ahayn ay lahayd. Marxaladda leexadkeedu waa 1991 wixii ka dambeeyey iyo burburkii. Waayo siyaasade ha dhacdo, kursiga ha laysku saluugo, xantooyo xoolo dadweyne nin lagu qaaday xiisad kale ha abuuro, xaglintu ha badato, xoog xoog ha la sameeyo, laakiin markii dambe ciddii samayn lahayd baadidoonkeeda abtino waa la rabaa.
Waa kugu raacsanahay.
Maadaama aad isu taagtay oo dareenka qaadatayna, inaad isballaadhisaan jeclahay taladayda.
Soo sii daa, taladiidba ma ihi, ihag baaba ku leeyahay.
Oo aad Soomaaliya baadidoonkeeda qoomiyadaha u gasho, ood Wajeer yaa kaga jira tidhaahdo, oo Jigjiga yaa kaga jira tidhaahdo, Jabuuti yaa kaga jira tidhaahdo, taariikhdii Soomaaliya iyo unkankeedii aad baadi doonto.
Waxaa laga yaabaa in jiil badani xigashada, waayo anigu waxaan ka mid ahay dadkii iskuullada bilaashka kusoo bartay. Ee wakti kasta ha dhaco, laakiin maanta baadidoonka taariikhda Soomaaliya aad baan ugu farxay kelimadda, inkastoo dadkii iga horreeyey qof kastaaba Muqdisho un ku mashquulsanaa. Ma aha inaan idhaahdo Burco madfac lagu riday, laakiin waa inaan baadi doonaa taariikhda Soomaali leedahay. Marka la yidhahdo waa inaan qaybteeda isu taagaa, waayo murti baan ka soo gelayaa, madadaalaan ka soo gelayaa, maalintay u darnayd baan ka soo gelayaa, laakiin waa inaan weynayaa. Isfahankuna halkaasuu ka iman karaa. Aadna waa kuu salaamayaa, waktiguna waa kugu yaryahay, waana lagu sugayaa. Aasiya, aad baan kuu salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad, walaashi.
Sidoo kale walaalkay, thank you.
Me too.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa ku xiga walaalkay aaway fi Qaliil Vandama. Okay, Qaliil waa diiday. Isoo qabo Bare, Bare. Okay, Bare xaas jira. Bare waa gooy, soo qabana waa leedahay, waana goynay miyaa walaalkay? Okay, yaa waaye abaya mat. Okay, Bashiir walaalkay waa ku salaamay, subax wanaagsan. Okay. Okay, ama khadkaa culus ama anaa waxay iga khaldan yihiin maanta, waa kasi la'ahay. Maxamed walaalkay waa ku salaamay. Maxaa loo baqayna maanta? Abuu waa dhacoyaa, qabo haddii kala goo adoo raali ah.